Maxaa ka cusub galdacwadeeyada maxkamadaha? Kusoo dhawaada xubin kooban inuu ku eegi doono wararka la xidhiidha arrimaha sharciga. Aan ku horeeye, xeerarlinta Soomaaliya ayaa dacwad kusoo oogtay shirkada duulimaadyada ee Turkish Airlines. Dhanka kalena, eedaysana ayaa loo soo qabtay dilkii ka dhacay Guriceel, iyadoo ra-iisul wasaaraha Bangladeshna xukun lagu fuliyey. Geesta kalena, Hindiya dad ayaa loo soo qabtay weerarkii ka dhacay toddobaadkii hore ee qaraxa ahaa. Xaggan iyo Afrika ayaynu kusoo noqonanaye, Kenyana shabakado burcad ah ayaa jabsaday mareego muhiima, iyadoo booliska Jamhuuriyadda Somaliland uu baahiyey sawirka marxuun aan la aqoonsan oo sheegeen dadku inay la soo xidhiidhaan ciddii garataa booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Bal haddaba intaasi haddii ay ahayd xubnihii ugu horreeyey oo ku kooban, markana si faahfaahsan ayaan qodobadaasi idinla wadaagaya. Aan ku horreeye ee shirkadda duulimaadyada ee Turkish Airways ayaa lagu soo oogay galdacwadeed lagaga cabanayo inay ku xadgudbeen muwaadin Soomaaliya xuquuqdiisa. Galdacwadeedkan ayay isla goordhowe xeerlaalinta Soomaaliya ku baahisay baraha bulshada, iyadoo sheegaysa in shirkadda Turkish Airways loo haysto dacwadaasi. Shirkaddan ayaa ah shirkad ka shaqaysa 120 dal in ka badan, ahna mid ka mid ah shirkadaha duulimaadyada ay laga leeyahay dalkaasi Turkiga ee caanka ah. Geesta kalena, bal Somaliland tan aynu ku sugannahay ayaynu eegaynaaye, ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa goor aan fogeyn soo baahiyey qof dhintay oo uu gaadhi ku jiidhay huteelka ah agagaarkiisa. Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shacabka u sheegay kulina wadaagay bogooga rasmiga ah inay la soo xidhiidhaan qofka ah si rasmiga u garta qofkani cidda uu yahay. Ciidanku sidoo kale waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan baabuurkii shilkaasi lagu geystay iyo weliba qofkii waday baabuurka shilka lagu galay. Bal xaggan iyo Afrika ayaynu ku sugannahay, waxaynu weli sii eegaynaa dilkii ka dhacay xalay toole Guriceel oo lagu dilay ganacsade Soomaali ah xilli uu hooyadii ku waday baabuurka, dil toogashaana lagu fuliyey. Arrintan oo argagax badan iyo buuq ka abuurtay deegaanka Guriceel ee Soomaaliya ayaa boolisku ay sheegeen inay u soo qabteen eedaysaneen lagu haysto ama se looga tuhunsan yahay inuu dilkaasi geystay. Ilaa haddaa wax kaloo war oo cadi kamuu soo bixin arrinta la xidhiidha dacwadaasi. Wixii dambe se gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa wararkeena la xidhiidha arrimaha sharciga. Bal waan kusii soconayaaye, Kenyana waxaa la sheegayey budhcadbadeedyo xagga internetka ahi inay caadi u weerareen ay u jabsadeen qaar ka mid ah shabakadihii mareegaha websaydada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasaaradda waxbarashada iyo weliba wasaaradda caafimaadka. Wasaaradahan oo ah kuwo muhiima ayay budhcadani khalkhalgeliyeen oo ay jabsadeen, iyadoo markan uu keliya taanay ka dhicin ee Kenya ay dhowr maroo hore ka dhacday in fadqalatooyin ay ka dhacaan dhinaca dijitaalka ah mareegaha dowladda. Bal waan kusii soconayaaye, xaggan iyo Hindiya ayaynu eegaynaa. Weerarkii toddobaadkii hore qarax ahaa oo laga geystay New Delhi, kaasay ku dhinteen amase wax ku noqdeen ugu yaraan 28 qof oo qaar ka mid inay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawac yihiin, ayaa loo soo qabtay dad ay dowladdu ku tuhuntay inay qaraxiskaas iyo weerarka qaraxaasi ka dambeeyeen. Wararka xiisaha badan ee maanta ka dhacay arrimaha sharcigana waxaa kasii mid ahaa in ra-iisul wasaarihii hore ee Bangaladesh, Sheekh Xasiina, lagu xukumay dil toogasho ah xilli ay ka maqnayd maxkamaddu aanay ku sugnayn. Xasiina ayaa hore loogu haystay falal khuseeya bani aadantinimada oo la sheegay inay xadgudub badan ka geystay dalka muddadii ay xilkaasi haysay, iyadoo lagu haysto rabshadihii 2024-kii lagu dilay boqolaalka qof iyo ka badan. Sheekh Xasiina oo islamarkiiba u baxsatay dalkaasi Hindiya, ilaa haddana ku sugan dalka Hindiya, ayaa maanta maxkamaddu ay soo saartay inay xukun ku fulisay dil ah, iyadoo weliba sidoo kalena xukun ku fulisay wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyihii ciidamada. Dhammaan mas-uuliyiintii ay maxkamaddu xukunka ku fulisay keliyaata waxaa maxkamadda goobjoog ahaa taliyihii ciidanka booliska, iyadoo dhammaanba inta kalena ay ka maqnaayeen xukunada lagu fuliyey. Intaas ayaa ugu muhiimsanaa qodobada aan maanta idinka hayno arrimaha sharciga. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa xubinteenii Maxaa ka cusub galalka maxkamadaha.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.